Weliba geeka magaalada Baydhabo ka dhiyay kulan weyn oo naska kooyeen qaar ku tirsan ururada bulshada rayidka ee haweenka, odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, kaasoo markaasay qayb ku hayeen oon koraya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka gobol iyo degmo iyo wasiiraha xildhibaano dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku tirsan. Welibaana meelasay markaasi haytito laskuweydarsa ama hadal soo jeedinada inta badan ku saabsanayeen mudnaanta koowaad yeelata dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo badbaadada shacabka, taasoo markaasay dadka ku shalqaya xaafado magaalada Baydhabo inta badan hadala ku jeediyeen, waana ku hadaleen mudnaanta yeelata dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo walaayo qabati, taasoo markaasay iyo meelaha ka hadal qaaday leerarka dhistaansha iyo furitaanka markaasay jidadka leerarka markaas la ka hirgeliyay magaalada Baydhabo. Walibaana meelo ku hadalay qaar ku tirsan dadka ururada rayidka ee ku socda xaafado magaalada Baydhabo iyo gudoomiyaalka xaafado.
Hogaankiin wadankun kan iyo kalsoonidiinu nahani abuuray, madiun hanaqdan neerin hani abuuri, kalsoonidaas ini helno fadaana maamulka iyo mayla raayuska ilaa heer madaxweyniya ku fadaan. Barnaamijyadaas oo kale un mayla raayus meelihii unu saani mis mayla raayus wadamadii unu saani may baaragaas ni eedlanka tixgeliyow sida oo mayla raayus aftiinka la helo lahay. Isinba dareemasan abwaanka walisu sheegay London bahamiinsha geew yeeri dada dhisidi manaa dadkii oo dhiseen wayba kumid ahaa eeheen dad oo wadan shoon danqadi unun way baa leenaha guddoomiyaasha gobol iyo degmo ilaa iyo heer wasiir ilaa heer madaxweyne way baa leenaha ini isin wadanka kiidin isin dhisitaan oo waan way buaha isin suubidaan isin oo ku hogaamiyaasan mayla raayus sin nabadgeliye waana xasiloonid leh inaysan ku hogaamidaan wadankiina cadaalo falan ka taasan isin ku gubaabiyaan. Tan kale kulley insha Allah una bulshadaasana ku tirsanna dadkii laxanaqada oo wadanka keedii oo dib han ku naqdi wadankii wa hagaaji nabada ka dheedi walbadan lahaa erya ena.
Inus wadadaasan iska hadla ay kon yaan aragni eed eedan kama hadeen liirkan lanki hak shagay een simaanaha ADB oo kale magaalada walaayarko ayaa fog hayti. Haddii magaalada adeegdaa in dhatalka galaay ay ka galaay tuuga nyaang nyaang oo maanaha magaalada dadka kala dhagadaas yar dhibaatayaasi bulshadaas taleefamee ka gaadeen baaradaayan adaadiyaayan shabaab ama lalisku weele hata wejiga lihirde eedan ka dhibaatayay maanaha abasho badan aan ku gudubaas. Hata inta liirkan la helay abasho ma jarta ma jar dhalanka ba liirka dareere tuugii meel suru maamule lanka toosan ideeg lama saamiignima afar saamiignima saacadiisfadawa ayaan ha ku tabe kaamamka danaysade magaalada ka danaysade hatina si tartiibee mooyi.
Waylana faa'iido weyn oo hanay korortiyo balaanti meelna ka fara xumeeya hadday kuku badbaad kagi moobilka lagu qaadayo kuku badbaad waa walbadan oo faa'iido ayaa la ka halay wali codsadaane salamada ani arday wadooyinka kale oo dhinaca arday miyada kale iyo kaamanka kale arday meelooyinka socdaan ani arday leerarkaas oo kala halaan leerka laga sameeyo waa la dhisi Xanaano 2 iyo arday xaafadda Horseed iyo waa beri wadadaas way baan aragaane wada arday eed faa'iidahan korortay.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo usiina kulanka ku hadlaya weliba USA eedanka buraarujiyay bulshada qayb galay mudnaanta koowaad ee yeelatay degmada hoose iyo walaayaqabatiye dhisitaanka ama behergeliyowka leerarka ee jidata magaalada Baydhabo.
Haddii laamay balse mashruucda sarkaale maamulka gobolka iyo maamulka degmada Baydhabo si marayso leerar hore lanka hela meelaha geeka may bua inka badan barakacayaasha may bua ugu badan yihiin sida may bua area may bua Xanaanatu dareema kortan geeka kaam kasta oo Baydhabo ka dhex yaala intiyo badan nalala laga suri yani malin targalaysa may bua ammaanka bulshada oo may bua barakacayaasha magaalada Baydhabo ka barakaceen oo geeka may bua dhibaatada may bua barakaceedi si hamiinka dan nolole may bua halis nin galna ya maylan suubi may bua nalalka may bua lanku suubi. Marka dabcan dareema kortan kaaman badan oo magaalada Baydhabo ka tirsan may bua nalal geliye mashruucan may bua mashruuc su may bua mashaariicdaas oo kamid ahay may bua yo jidka dheer ee hadda may bua barakacayaashan bahaya may bua ya may bua hadda mashruuc la hirgeliye iyo qaar oo may bua wado 30 may bua la geliye. Taas marka dabcan ammaanka may bua walbadan may bua kordhiyaas, bilicda magaalada may bua walbadan may bua kordhiyaas, faldambiyadii habeenkii may bua dhihi jiray may bua ya may bua ya yaraayas. Marka dabcan malin baahaya marka bulshada marka malinka baahaya in yo ilaaladan.
Gabagabadii waliba meelo ku hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere oo markaasay uusiin inta badan Ka boogaadi oo waana ka buraarujiyay bulshada inta markaasi qayb qaadan horumarka.
Baaliyaalkaas iyo lan welba kuwarqabo fayle kidame iyo loogaan. Marka kulleyba dadaal horlan tilaabo horlan qaadiyo shalayba mahayn, hatana maylay rajeynaya ini wal kusii fayla haddana hela doono bilaahi intiin. Marka xaafado kale dhiman iyo jidita dhiman iyo ka dadaalaan si gudoomiyaha degmada sheegay, hay'ado may ku codsadaan ini hanin kordhiyaan walbadan wadanka gobolka hay'ado. Marka wala fayle oo la mahadiyay oo ini lah kordhi lambaahiya ka jaran nalate. Marka beledka meelo badan oo jidid hata mugdiya jara ini aftiinkaasi ziyaadi dadaalsheena horaanka daraan. Marka dee sansalaame dhamaan.
Marka mas-uuliyadda naga saarna maxay tahay? Taas in lees weydiin mudan. Waxaa ognahay in leerar badan magaalada Baydhabo ay yaalaan oo meelo badan la geliyey sanado badan ka hor. Bulshada waxaa fahmi la'nahay nalka magaalada la geliyey cidda loo keenay. Gurigaaga hortiisa maanta haddii nal aad ku xirto oo nalkaasi bil oo kuu xirnaado oo habeen haweenada kamid a oo kaa damo, maxaa samaynaysaa? Ama tallaabada u horeysa qaadaysa maxay tahay? At least nalkiyaa bedelay. Sidoo kale nalka wadooyinka lagu dhejiyey ama xaafadaha lagu dhejiyey ee waddada ku dhegsan, sida gurigaaga u aaminsantahay in aad leedahay, waa in loo aaminaa in annaga aan leenahay.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.